Magaalada Gabiley ayaa muddooyinkii u dambeeyey kor loo qaaday bilicda iyo nadaafadda xaafadaha iyo suuqyada magaaladaasi, waxaana guud ahaanba la guray ama la gooyey geedka garanwaaga oo aad ugu badnaa suuqyada iyo xaafadaha magaalada, kadib markii dowladda hoose ee Gabiley ay qorshaha ku darsatay dabarjarka geedkaasi oo dhibaato ba'an ku hayay dadka iyo xoolahaba, islamarkaasina xidhay waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Gabiley, isagoo mararka qaarkoodna qabatin u ahaa qashinka iyo biyaha. Sidoo kale waxaa habeenkii iyo maalintiiba shaqeeya waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo dardar gelisay hawsha ay u hayso bulshada reer Gabiley. Mana jirto qashin meel yaalla ama meelo biyo fadhiisteen oo ay dhibsadaan dadka reer Gabiley. Arrintaasi ayaa waxay suurto gelisay inay Gabiley noqoto magaalo aad u nadaafad badan oo bilicdeeduna aad u sarrayso. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley, Yuusuf Xasan Jaamac, iyo madaxa nadaafadda Xasan Maxamuud oo aan xafiiskooda ku booqday ayaa telefishanka caalamiga ee Ariel uga warramay jidka ay u mareen arrintaasi.
Tahay inaadna soo booqato tiyo maanta ah maalin fasax ay yihiin shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani. Hase ahaatee dowladda hoose degmada Gabiley, khaasatan waaxda arrimaha bulshadu, saaka waan shaqaynaynay oo shaqadeedii caadiga ahayd daily activity ayaanu ku jirnay. Waanu kaaga mahad celinaya inaad nagu soo booqato anagoo shaqada ku jirna. Runtii waxay ka mid tahay dowladda hoose degmada Gabiley dowladaha hoose ee gacanta ku haya adeega asaasiga ah iyo dhammaan deegaanka. Waxaanu ka duulaynaa annagoo eegaynaa oy ciiddiina inagu soo fool leedahay, berri ay tahay maalinta ciidda ah insha Allahu tacaala, ayaanu ugu talagalnay inaanu sii qurxino magaalada tiaanu horeba uga shaqaynaynay oo shantii gaariba ay ku qoran yihiin oo xaafadaha kala duwan ee magaalada aad kusoo booqatay ood soo aragtay. Tii unbay kasii duulaysay iyo korosii qaadada bilicda iyo wanaajinta, taasi oo maayirka magaalada Gabileyna oo maalin dhaweyd nagu wareejiyey baabuur iska roga ah oo aanu kusii dardargelinayno shaqadii aanu haynay bulshada. Tii un baanu sii xoojinaynay, daily activity baan iska wadanay. Halkan waxaa fadhiya madaxii nadaafadda, shaqaalaweynaha oo aad arkay sidii u shaqaynayeen. Runtii tii ay maalin tahay fasax lagu jiro, haddana waxaa naga go-an annaga inaanu u shaqeyno bulshadayada ilaa berrito oo ciidta waanu shaqeyn doonaa insha Allah haddii la yidhaa. Oo kolley dhammaan shaqaalaha waxda arrimaha bulshadu iyagan waxay ugu jiraan siday dadkooga ugu adeegi lahaayeen. Maanta waxaanu ka shaqeynaynay nadaafadii, berrina insha Allah taliya waxaan ka shaqeyn doonaa dadkii masaakiinta ahaa oonu wax siin doona iyo agoomihii. Runtii maamulka waanu uga mahad celinaynaa sida had iyo jeeraalabeh ay heeganka noogu yihiin, wax kastoonu uga baahano noona garab taagan yihiin. Waaxdana aan anigu madaxda u hayna shaqada ay haysaa kolley waxay ka turjumaysaa uun maamulka fulinta iyo hawl fudaydinta iyo maamul daadejinta iyo bilicda iyo sii qurux badnaanta magaalada. Runtii waad aragtay oo geedka garanwaaga muddaa lagu jiray, iminkoo waxa weeye waa lagaga takhalusay xaafadda saaka kii xalay roob ka daayay. Markaad dhex socoto waad arkaysa quruxdeeda iyo sida way tahay, bilicduna sidaas iyo kadaalikeed. Markaa runtii taasi ayay kusan leedahay, Mukhtaar, oo shaqada aanu hayninay bulshadeeda habeen iyo maalin baanu u adeegaynaa. Habeenkii waxaa jira shaqaale shaqeeya oo waxa weeye ku qoran wadooyinka oo ka shaqeeya. Maalintiina waxaa jira shaqaale shaqeeya. 24-ka saacba waxda way shaqeysaa, waxaanay heegan tahay sida ay shacbigayga mar walba horumarin ay u gaarsiin lahayd. Waxaana naga go-an inaanu mar walba tallaabo hore u qaadno, oonu horumar ku sameyno, oonu shaqaalaha dhiirigelino, oonu degmada bilicdeeda kor u qaadno, oo dalka iyadoo lambar one-ka ah Gabiley nadaafadda haddana aanu kor ugu sii qaadno, aanu halkaa hore uga socono.
Taarow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta haddii aad istiri bal dowladda hoose arrimaheeda iyo nadaafadeeda soo booqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowladda hoose waa war kuguma seegana. Haddii aad dowladda hoose aan kaaga warramo, 1957kii ayaa dowladda hoose halkan soo degtay. Intaa iyo intaaba dowladda hoose ayaan la soo jiifnay howlaha aan ugu adeegayno ummaddeena ugu adeegayno, iyo intaa iyo intaaba waan la soo jiifnay. Waanu waayo arag ahaan baan u nahay xagga nadaafadda iyo horumarinta caafimaadka. Waxaan ku yidhi, Mukhtaaro, magaalada waad soo martay, nadaafadeeda afar xaafadood bay u qaybsan tahay oo degaanku golaha degaanka oo amiir hogaaminayo afar xaafadood bay u qaybiyeen. Afartii xaafadood afar baabuur baanu ku kala qoray, system bay u shaqeeyaan, xaafad waliba baabuurkeedu wuu ku filan yahay. Haddana Ilaahay baa mahad lehe, waxaan u mahadnaqnaa guddoomiyaha oo kusoo biiriyey mid shanaad, iska roga shanaad dhowaan kusoo biiriyey, oo afartii hore uu shan ku noqday. Aada iyo aad bay nooga harharaysaa oo aad magaalada nadaafadeeda aada maanta soo aragtay, taasaa sabab u ah.
Marka waxa weeye kuma faanayno oo ma lihin muxuu ahaa faan nagama aha, laakiin ummadda Somaliland, gaar ahaan Gabiley, xaafadaha Gabiley ama gobolkaba, aada iyo aad baanu muxuu ahaa ugu adeegnaa haddaanu nahay xafiiska arrimaha bulshada oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda arrimaha bulshadu. Aada iyo aad baanu muxuu aha nooga go-an tahay inaanu ummadayada u adeegno oona wixii dhibaato ah ee sanitationku keenayo ee khashin ama labada nidaamka u kala qaybsan yahay khashinku, ama adke ama dareere u kala qaybsan yahay, labadaba inaanu xakamayno oo aanu wax dhibaato ah aanu ummadda soo gaarsiin iyaanu aada iyo aada ugu nidar garoon ku dhaaran. Markaasi habeen iyo dhaarba waan shaqaynaa. Shaqaalaha yaga shagsan baa shaqeeya habeenkii nadaafadda ka shaqeeya, badhna maalintii buu shaqeeyaa. Wuxuu qayb dhowr qaybood baanu kala qaybsannahay: sariimadaha, maxaan ku idhaha, suuqyada, maxaan ku idhahaa, xafiisyada, maxaan ku idhahaa, meel kasta waxaa noo jooga muxuu ahaa shaqaale ayaa noo jooga. Markaa saasay ku ahaatay inaanu gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhanba number one-ka ugu qaadano. Sii daayana ma lihin number one-ka haddii eeba yaraaho cid uun xoog nagaga furta oo fanaxa nagaga garaacda ul mooyaane oo naga dheeraysa mooyaane inaanu uga kacno number one-ka ma jirto. Marka waxa weeye waad soo aragtay degaanku haada muxuu ahaa wadooyinka qoraxda badan leh ee aada Washington moodo ee afarta haaday sameeyeen. Annaguna taasaanu nadaafadda 24-ka saacadood la daba taagan.
Mukhtaar Nuur Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.